Oday waayo aragaan ahoo ani weyn jiraye, markaad oodkabood tahay tashigu waa inkaa maqane. Wixii dana abwaanada gartay inama waa mooge, inaan anagu idin waaniyaa waa amuur xaqe. Ardayaha aqoonsada cilmigu aafa waa jahal, ijtihaada idinkaa horkay caradka Soomaali, akhlaaqxumaadkooda waana waad ku ambanaysa. Waa ereyadii Ilaahay ha u naxariistee Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqallooc.
Xafladdan waxaa ujeeddadiisa loo qabtay in ardada sanadkan ka soo baxday dugsiyada sare in loo soo bandhigo jaamacaddu muxuu ahaa waxyaalaha ay bixiso ama facultieska ka jira, kuwa hore ugu jiray iyo kuwa muxuu ahaa dambe oo lagu soo kordhiyeyba. Waxaan filayaa kuwaas waxaan u dhaafayaa kuwa iga dambeeya, muxuu ahaa macallimiinta ama muxuu ahaa madaxda laamaha departmentska ee jaamacadda ayaa muxuu ahaa sharaxi doona oo sheegi doona. Laakiin anu waxaan soo dhaweynayaa, aan leeyahay ku soo dhowaada jaamacadda Sanaag, jaamacaddiinnii. Waxaa weeye ardadaa cusub ee ka qalin jibsay dugsiga sare ama dugsiyada sare ee muxuu ahaa gobolka. Run ahaantii jaamacaddani waa jaamacaddiinnii ti gobol ahaan weeye. Sidaad ogtiinba gobolladoo dhammina way wada leeyihiin. Waxaana ujeeddadeedu ahayd oo laydinku talagalay in ardayga halkan jooga inuunu masaafad dheer uunan u qaban waxbarasho tacliinta sare ah, isagoo hooygiisii joogo, gurigiisii joogo, waalidkii la joogay iyo muxuu ahaa ehelkii la jooga oo gobolkiisii jooga inuu jaamacad ku helo. Taas ay ahayd ujeeddadu. Waxaana waxaa la yidhahdaa geeljiruhu geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Waa wada jirtaa oo de way isku darsadaan geela oo de way wada ilaashadaan, haddana way kala jirtaanoo nin kastaaba wuxuu eegayaa kiisii. Marka innaguna jaamacaddan aynu leenahay, jaamacaddanna waxay ku dhismaysaa innagoo isugu tagnaa. Oo number one waxaa weeye ardada muxuu ahaa dugsiyada sare inay jaamacaddooda ay galaan, waayo jaamacaduhu waxay ku horumarayaan waxa weeye tirada ardayda ee soo gasha. Waxaa arki kartaa nimanka marka la eego Camuud waxa weeye waa ilaa 5,000 oo arday baa ku jira. Hargeysa waxaa ku jira 7,000 oo arday. Waad arkaysaa tiradaasi. Dadkaasi waxa weeye mataqaanaa dee waxa weeye ama jaamacadaas oo kale waxa weeye waa jaamacadda dhaqaalo badan helaa, waayo dhaqaalaha ayuunbay jaamacadduna ku bixi kartaa. Dhaqaalahana waxa weeye dee reer Sanaag baa laga sugayaa oo ay ardadu ugu horreyso, waalidku ugu horreeyo, ku xigo muxuu ahaa ganacsatada ama muxuu ahaa cid allaale ciddii kasta ee markaa waxaysaa inay muxuu ahaa ay jaamacadda ay taakulayso. Jaamacadaha kale waxay ka soo bilaabeen 30 arday iyo halkaa maraya, 30 30 arday ay ka soo bilaabeen, maantana halkaasay marayaan. Run ahaantii wuxuu markay soo kordhaanba ama dhaqaaluhu soo kordhaba waxaa kordhaya jaamacadda waxyaalihii adeegeedii oo dhan baa kordhaya. Marka taas waxaa laydinku boorinayaa inaad jaamacaddiinna aad dhistaan oo kuwa dambe ee walaaladihiina siday jaamacaddii ay muxuu ahaa ay u soo galaan. Run ahaantii jaamacaddu ehel badan bay leedahay oo waxay leedahay qurbi joog bay leedahay oo kuwa dalka joogay leedahay, waxay leedahay xukuumad bay leedahay ka caawin karta waxyaalaha loo baahan yahay. Waxyaalaha isla aan insha Allah idinku bishaareynayana waxaa ka mid ah dhowaan waxaa iman doona jaamacad Maraykana iyo brofesaro muxuu ahaa scientist ah oo muxuu ahaa cilmi baadhis ka samaynaya oo ay jaamacaddani la mataanaysan tahay, cilmi baadhistaas ay la mataanaysan tahay oo ah Qaybta agricultureka iyo environmentka ayay la shaqayn doontaa. Waxaanay baadhaysaa dhirta, muxuu ahaa, xabagta leh ama dheecaanka leh, ay ka mid yihiin fooxa iyo malmalka, ayay muxuu ahaa ay ku samaynayaan research ay ku samaynayaan. Waana ogtiinoo researchku waxa weeye caalamka ama jaamacadaha waxa weeye waxa ugu weyn waxa weeye researchka inay research samayn karto. Taasina waxa weeye waa wax aad iyo aad u wanaagsan inaynu ku tababarno researchka sida loo sameeyo, oo ay ma taqaannaa jaamacaddu u yeelato awood ay iyadu researchkii ay samayn karto. Markaas waxay qaadan doontaa macallimiin bay qaadan doontaa qolada agricultureka iyo environmentka ah. Waxay tababaraysaa ardada ku jira iminka jaamacadda ee muxuu ahaa beeraha ku jira. Kuwaasina way la shaqaynayaan, ardaduna way la shaqaynayaan oo way tababaraysaa. Markaas waxa weeye waa guul weyn inaynu jaamacadda Maraykanka iyo jaamacadda Sanaag ay muxuu ahaa hawshaa wada fuliyaan. Culamo khubara oo PhD sidataana ay imanayaan oo muxuu ahaa hawshaa fulinaya, inakuna inaynu la fulinayno. Waxaan kaloo aan idinku bishaaraynayaa in muxuu ahaa iyadana la wado in jaamacadda lagu soo xidho jaamacad Ingiriiska ah, iyaduna hawsheedu ay socoto, iyo wixii qalab ay ama mucaawino ana ay muxuu ahaa ay noo soo gudbiyaan. Ruhaantii hawshaas waxaa wada dad reer Sanaaga baa wada, Ingiriiska ka wada. Waxaan idiin sheegaya iminka inay marayso heer baarlamaan, baarlamaanka Ingiriiska lagala hadlay. Dee waa wax weyn baan u malaynayaa marka muxuu ahaa baarlamaankii Ingiriisku lagala hadlayo jaamacadda Sanaag. Waxaan filaya inay tahay step weyn ama tallaabo weyn oo soo korodhay. Taana waxaa weeye waxaanu ku shaqaynaa isku duubnidaasaynu ma taqaannaa gudo iyo dibadba jaamacaddeena inaynu dhisno, jaamacadaha hormuudka aynu ka dhigno muxuu ahaa ee dalka aynu ka dhigno oo loo yimaado oo muxuu ahaa taas ayaan muxuu ahaa dadaal badan aan ugu jiraa insha Allahna. Tanna dhowaan bay imanaysaa qolada researchkuna ilaa 15-ka Sebtembar meelahaas way, waxaan filayaa wixii ku dhown bay imanayaan. Qolada kalena hawshii way ku jirtaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Ingiriiskana waa lagala hadlay, isaguna wuu soo dhoweeyey, wuxuu yihi wixii aan qaban karno waanu ku qabanaynaa insha Allah. Iyadana waxaan filaynaa guul baan ka filaynaa in iyadana inooga timaado. Markaas waxaan leeyahay ha la adkaysto, ardaduna muxuu ahaa ha soo gasho. Waxa meesha lagu dhigayaana waa waxa jaamacadaha kala dhigo. Waxa la dhigaya waa ta Hargeysa laga dhigo, Burco laga dhigo, muxuu ahaa laga dhigo, Boorama laga dhigo, facultieska jira waxa weeye waa kuwaas. Waxaanan kolley aan ku qanacsanahay macallimiinta muxuu ahaa lecturerska jooga muxuu ahaa jaamacaddana inay runtii yihiin kuwa ugu fiican ee ugu horreeya inay yihiin ayaan muxuu ahaa anigu aaminsanahay.
Kuliyadii baynu bilaabaynaa. Kuliyadda caafimaadka waxaan u yeedhi doonaa Dr. Mustafe Aw Muuse.
Waxaan u kacay inaan in yaroo information ka bixiyo kuliyadda aan hormuud ku ahay ee kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Sanaag. Hadda mar koowaad intaanan gelin kuliyadda caafimaadka, waxaan in yar ka taaban lahaa qofku environmentku saameynta ku leeyahay waxbarashada uu ku leeyahay, meesha wax ku baranaya saameynta ku leedahay. Runtii markaad joogtid magaalada ku dhalatay ee aad ku barbaartay ee aad giyaar giyaar u garanaysid wax ku baranaysid iyo markaa meel kale tagto kala duwan tahay. Markaa runtii jaamacadda Sanaag jaamacadda kale waxay ka duwan tahay waa meeshii aad ku dhalatay, kagama baahna aqoon cusub, la qabsi kama baahna, waxa weeye waa deegaankaagii. Runtii jaamacaddu waxay kaloo dheeraad leedahay environmental qaab ahaan deegaankeedu waa deegaan ku habboon in wax lagu barto weeye, waa deegaan qurxoon aad aragtaan idinka markhaanti ah. Waxaa kaloo jaamacaddu soo kordhisay intii ay furay dhawaanahan inay samaysay transportation ama gaadiid ardayda ka soo qaada guryahooda, keena jaamacadda, kana cesha oo ku cesha meesha ka yimaadeen guryahooda ku cesha. Kolley waa horumar la taaban karo oo ay jaamacaddu ku tallaabsatay sanadkii ugu dambeeyey oo ay jaamacaddu diyaar la tahay. Waxaa kaloo jaamacaddu diyaar la tahay guud ahaan annagoo falka caafimaad ku jira oo ka mid ah inay leedahay library. Librarygaasi runtii kuliyad kasta oo jaamacadda ka mid ah way ka helaysaa buug ku filan oo ku taxalluqda maxay tahay waxbarashadooda.
Iminkana waxaanu diyaarinaa, insha Allah, ku tala jiraa inaan soo kordhino waxaa loo yaqaan e-library oo electronic library oo computer lagu shubi doono runtii, oo arday kasta uu buugtoo dhan halkaa ka heli doono insha Allah. Gaar ahaan qolada caafimaadka waxaan leeyahay library waxaan ka helaynaa buug caafimaad oo tayo leh oo runtii aqoontaa dhiganaysaan si toosa u taaban doonta insha Allah tacaala. Taasi waa inta guud ee aan kala simannahay jaamacadda. Haddaan usoo dego facultygan aan hormuudka ah ee facultyga caafimaadka, runtii iminka wuxuu jiraa, wuu saddex jirsay, 3 sano uu jiraa iminka. Wuxuuna ka kooban yahay departments kala duwan oo iminka saddex horuu jiray oo ah nursing, clinical nursing, clinical laboratory iyo midwifery. Saddexdaas horuu jireen. Sanadka waxaan kusoo kordhinay waxaa loo yaqaan nutrition. Runtii markaanu furaynay kuliyadahan kala duwan, caafimaadku ballaaran yahay. Waxaa isweydiin leh maxaan u furay intan? Waxaan u furay marka anagoo ka duulayna baahida loo qabo gobolka, oo 3 sano ka hor gobolka Sanaag dee qof qualified ah oo caafimaad aqoon badan u leh muu jirin. Runtii muddada 3 sano ah waxaa iminka diyaar ah, qaarkoodna qalin jebin doonaan, qaarkoodna jid kusoo jiraan, ilaa arday ku dhow 80 arday. 80-ka arday runtii aqoontooda iyo gacantooda ku kalsoonahay. Ardaydaasi chance waxay heleen oo aan arday badan oo ama gobollada kala joogta ama heer Ceerigaabo meelo kale tagaan chance u helin practical aad u fira badan. Waxay chance u heleen inay u furan tahay cusbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo, cusbitaalka Manhal, labada MCH ee deegaanka Ceergaabo, intuba waktiga allaa waktiga doonaan ay tegi karaan oo ku qaadan karaan practical. Runtii anigu xoogaal baan ahay, Hargeysa waxaan kusoo bartay. Arday badan oo heer Ceergaabo ah oo caafimaad u taga galbeedka, ardaydaasi waxay badankooda galaan meelo private ah 80%. Meelahaasina ma laha dhul wax lagu practice gareeyo. Cusbitaalka Hargeysa oo weyn baa jira, meelaha ugu muhiimsan looma ogola inay soo galaan ardaydaas. Runtii waa chance aad dheer tihiin arday badan oo dhigiina. Runtii classka ugu sarreeya imika ee ugu sarreeya ee qalin jebinaya sanadka ugu dambeeya wax ku dhiganayaan cusbitaal ka soo bixi maayaanba, gelin dambe, gelin hore, habeenkii intaba way joogaan. Classkuna wax ku dhex yaallaa, classka wax ku baranayaan wax ku yaallaa cusbitaalka weyn ku yaallaa. Runtii marka waa chance aad u weyn oo qaali ah oo aad insha Allah nooga iman doontaan insha Allah. Intaa wax noo dheer waxaa loo yaqaano field practice, oo macnaha ardaygu si aqoonsi kor loogu qaado, isla markaana bulshada gobolka Sanaag loogu faa'iideeyo caafimaadka. Aad u baahi badan caafimaad baa jirta, saa ogtihiin, aa ka dhergsantihiin. Waxaanu sameynaa maalinka qaarkood bishiiba mar inaan u baxno meelaha inagu xeeran ee deegaanka Sanaag si aanu ardaydan aqoonta kor usoo qaadno, isla markaana aqoontaa iyadoo ay ardayda qura ma diree, waliba dhakhaatiir baa la socda. Waxaanu qaadnaa dawooyin baanu qaadnaa, waxaanu qaadnaa shaybaadh baanu qaadnaa, waxaanu tagnaa deegaanada inagu xeeran, waxaanu ka jawaabaynaa baahida caafimaad ee ka jirta deegaanka. Isla markaana ardayda waa chance bay u tahay inay soo arkaan khibraddaa soo helaan. Marka runtiina iyana waa mid jaamacaddu idin hayso oo aad bixi doontaan insha Allahu tacaala. Ta kale aan ku daray oo maxaa facultyga caafimaadku uu caan ku yahay waxa weeye macallimiin tayo leh weeye. Iska faan mayno oo macallimiin la yaqaan oo dhakhaatiira baa ka wada dhiga maxay xisaab bixiya oo garanaysaan, oo ilaa qiyaastii 20 macallin oo kala duwan oo badankoodu ay yihiin shahaadasitaan, qaarkoodna khibrad yar leeyihiin baa wax idin dhigaya. Runtii aqoonta ay hayaanna waa aqoon aan ku kalsoonahay weeye oo runtii tayo leh weeye. Waxaa kaloo muhiim ardayga markuu qalin jebiyo hadhowto aqoontaada wax ka turjumi doonta shahaadadaad sidatid. Si kasta wax u garanaysid, haddii aan shahaadadaada lahayn wax muctarifa, runtii aqoontaas macno badan samayn mayso. Jaamacaddan saa way ogsoon tihiin waa jaamacad dawliya weeye. Runtii marka waxa weeye shahaadada ka helaysaana waa shahaado dawliya oo dowladda Somaliland ka soo baxaysa oo muctarifa insha Allahu tacaala. Kolley ku dheeraada soo gebagabeyn doonaa. Kulliyadda caafimaadka waxay noqon doontaa markii ugu horreysay laga qalin jebin doonaa insha Allahu tacaala, oo waxaa laga qalin jebin doonaa 2 bilood soo socda. Waxaa ka qalin jebin doontaa ardayda ugu horreysay. Waxaan leeyahay ardayda cusub kusoo dhowaada jaamacadda Sanaag. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Kuliyadaha beeraha, Dr. Yaasiin ayaa kusoo dhaweynaya halkan.
Waxaan ahay deanka facultyga beeraha iyo deegaanka, Agriculture and Environmental Science. Runtii ardayda cusub ee soo gelaya waxaan doonayaa inaan gaarsiiyo in kuliyadaasi aada iyo aad u dadaashay oo seyna usii dadaalayso in maaragtay loo diyaar gareeyo dalka arday cilmi fiican Dhinaca beeraha, knowledge-ka beeraha u dhigta si horumarka dalka ka qayb galaan. Cuntada loo beerayo intii dibadda laga iibsan lahaa oo dollar iyo qosgaran lahaa iyo dhaqaalaha martay, marka ay ka qayb geli lahaayeen horumarka dhaqaalaha dalkeena. Marka runtii waxaan jeclahay inaan idiin sheegana inaan try garaynayno ama u dadaalino in aan kuliyadda horumarino oo jaamacado kale ku xirno, ay se noqoto kuliyad oo casri ah oo maaragtay dunidana maaragtay jaamacada dunida kale la socda. Ma aha midiyaha Somaliland ama dee Africa. Aan try garayno in maaragtay jaamacada kale ku xirno si ay hore ugu marto runtii. Marka markaan hadalkayga soo gaabiyo, waxaan leeyahay waan idin soo dhaweynaynaa, waxaana diyaar garaynaynaa inaad noqotaan dad ardayda cilmiga dhiganaya oo dalkooda ka qaybgelaya horumarka xagga beerista iyo dee waxa beeraha industriga loo sameeyo.
Waxaan u yeedhi doonaa qaybta sharciga, Shacayb Maxamuud Cilmi.
Waxaan in yar ka taaban doonaa kolley halkan laba kuliyadood ba iga horreeyo ka hadlayo, beeraha iyo caafimaadka. Talo waxaa lays odhanayaa ama aan filayaa inay isweydiinaysaan, sharcigu talo muxuu beertii garanayo waxbaa la beerayaa, talo muxuu noqon doonaa sharciga laga hadlaya? Waxa jaamacaddani ay leedahay kuliyad la yidhaahdo kuliyadda sharciga oo la bilaabay sanadkii 2013-kii, taas oo ay keentay baahi weyn oo loo qabay qaybta sharciga, kadib markii aragti badan iyo baadhitaan badan la sameeyey in baahidaa gobolku u qabo dhinaca sharciga wax laga dabooli karo. Waxa suurtogeliyey kuliyaddan ugu horeyn Ilaahay ka sokowna hormuudkii jaamacadda oo aanu arrintaa usoo bandhignay ayaa nala qaatay fekerkii. Ardaydii lagu bilaabay wakhtigaa waxa weeyaan waxa u harsan sanadkan aynu haddeer ku jiro waa ardayda labaad ee qalin jebin doonta sanadka dambe jaamacadda. Runtii iyagoo jaamacadda ku jira oo aan weli sanadkii saddexaad u gudbin ayay baahidii gobolka wax badan dhinacii sharciga ka dabooleen. Waxaan tusaale idiin siinayaa ardaydaa aanu ku bilownay sharciga, 10 ama 8 ka midii waxay maanta ka shaqeeyaan maxkamadaha kala duwan ee gobolka Sanaag. Baahidii loo qabay awgeed baa sugi weyday inta ay dhammaysanayaan. Maanta guddoomiyaha maxkamadda gobolku waa arday ka tirsan jaamacaddan welina wada. Waxaa lagu xushay aqoontii sharciga ee uu ka bartay jaamacaddan intii uu ku guda jiray. Kaaliyayaasha saddexda maxkamadood, maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanku, saddexdaba waa arday ka tirsan ardayda jaamacadda. Waxaa muuqata durba inay dabooleen baahidii gobolku u qabay dhinaca sharciga. Waxaa la isweydiinayaa oo kolley qofka uu isweydiiyaa, sharcigu ma wuxa uu noqon doonaa waxa weeyaan inta aynu naqaano ayay shaqadiisu ku egtay ee maxkamadaha, ama ay dadkeenna qaar u yaqaaniin meel wax lagu xado ama laaluush iyo rishwo lagu qaato? Waxaa lagu odhanayaa ama kugu soo degdegaysa markaad tidhaahdo sharcigaan galay ama kuliyaddii sharcigaan dhigtaa, ma waxaad u badheedhay inaad dadka xaddo? Waxaan maanta idiin sheegayaa in aan taasi jirin oo aa ka saartaa niyaddiina. Ma aha oo keliya qaybaha maxkamadaha waxa ay ka shaqeeyaan sharcigu. Dhammaan sharcigu qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan wuu ka howlgalaa. Wuxuu ka howlgalaa oo ka shaqeeyaa, maxay ahaydeen, laamaha dowladda intay leegyihiin oo dhan. La talin sharci, maxay ahaydeen, iyo consultation waxa loo yaqaano ayay ku leeyihiin. Waa fakalka qura ee aan odhan karo shaqadiisu maaha wax cayiman. Baanankay ka shaqeeyaan, xisaabaadkay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan, waxay noqdaan madaxda shaqaalaha ama human resource waxa loo yaqaano. Waxa weeyaan jaanisyo aada u fara badan bangiyada caalamkay ka shaqeeyaan, kombaniyaday ka shaqeeyaan, waxa weeyaan looyaray noqdaan oo gaar bay u shaqaystaan, maxkamadahay ka shaqeeyaan. Intaas oo jaanisba wuu leeyahay. Horta waxaan idin la socodsiinayaa fakalkani inuu yahay fakal ka duwan halka dhakhtarku uu qof xanuunsanaya uu ku kooban yahay, inuu ka ballaadhan yahay oo bulshada intaa leeg Uu ka shaqeeyo nabadgelyadeeda, maxay haydeen, akhlaaqiyaadkeeda, isku xidhnaanteeda iyo deganaanshiyaha ay bulsha meel wada degantahay. Maanta waxaynu ku joognaa sharci iyo kala dambayn ayaynu halkan ku fadhinaa. Waxa weeyaan dhakhtarna la heli maayo, beerana la beeran maayo haddaan sharci iyo kala dambayni ummaddu lahayn. Ummad kasta oo meel degani oo mujtamacahi oo wax isku darsatay, waxa weeyaan waxaa dhex shaqeeya amar iyo kala dambayn. Waayo maanta dee maxay ahaydeen guddoomiyeyaashaynu hor fadhiya inamay maamuleen haddaan amar iyo kala dambayni jirin oo dowladnimo jirin oo nidaam sharci dejisnayn. Waxaan kusoo koobayaa, waxaan aada u soo dhaweynaynaa ardayda cusub ee ka soo qalin jebisay sekondariyada. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay fakalka kuliyadda sharciga ee jaamacadda Sanaag, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Haddaan yar taabto baahida kuliyadda, runtii kuliyaddu waxay toos ugu xidhan tahay jaamacadda Hargeysa qaybteeda sharciga, oo ah jaamacaddaha dalka, jaamacadda sharciga qaybta ugu sarreysa. Curriculumka iyo manhajka iyo waxaba waxa weeyaan waxaanu ka midaysannahay jaamacadda. Dhammaan tababarada iyo wixii baahiyaad ee kale waxa aanu lug la leenahay oo la xidhiidh la leenahay, maxay yihiin, jaamacadda. Runtii sida dhakhtarku ugu furan yahay ardayda baranaysa, maxay ahaydeen, caafimaadka, ayaa maxkamadaha gobolka iyo xeryaha booliska iyo saldhigyaduna ay ugu furan yihiin ardayda sharciga baranaysa. Waxa weeyaan ardayda aanu haynaa kalaas, laba kalaas bay hadda ka kooban yihiin, ilaa 40eeyay gaadhayaan. Runtii waxay tababarada ku qaataan oo practicalka toos ugu sameeyaan maxkamadda gobolka, qareennaday la shaqeeyaan. Waxa weeyaan paralegals wax la yidhaahdo, qofka caawiya dhiban meeshii uu tegi lahaa iyo dhulkii ka dacwoon lahaa bay ka caawiyaan. Waxa weeyaan waxaanu soo dhaweynaynaa ardaydii, waxaanu leenahay waa idiin furan tahay albaabada kuliyadda sharcigu. Aadna u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u yeeri doonaa fakalka cusub ee hadda la furay, waa engineeringka, oo inagu hadli doono Master Buraale.
Xafladani waxay daaran tahay soo dhoweynta ardayda sana dugsiyeedka 2015 ka baxay dugsiyada sare, diyaarna waa inay jaamacadaha imika u gudbaan, oo lagu soo dhoweynayo. Haddii aan ku dhowaado fakalka civil engineerku, waa fakal ku cusub jaamacadda Sanaag University. Fakalka marka inta badan uu la furayo waxa sababa baahi loo qabo in la helo kuliyadda markaa ay joogto. Waxaanu garanay in kuliyadda civil engineerka maanta laga bilaabo lagu daro jaamacadda Sanaag University, iyadoo baahi loo qabo awgeed. Markii aanu aragnay in loo baahan yahay baahida engineeringa, ayaa waxaanu doonay in fakalkan civil engineerka la furo si dadka reer Ceergaabo ay runtii u daboolaan baahidooda, bal Sanaag ahaan ama Ceergaab ahaan aan idhaahdo, oo ay dadkooda wax ugu qabtaan. Sidaa ka warqabtaan, waxaa jira mashaariic fara badan oo ama SDF ha ahaato ama EBH ha ahaato ama dekadale oo leh dabaqyadii magaalada de ka soconaya, oo iminka mise jaamaca halkaa Telesomta, waxay u baahan yihiin engineering gacanta ugu qabata oo u wada dadkoodii intii loo keeni lahaa, laga keeni lahaa Hargeysa ama meel ka fog aan halkan ahayn. Fakalka marka la furayo ma aha baahida xagga quran lagama eegayo, waxaa kaloo laga eegaya ardaygii inuu helayo baahidiisii jaamacad ahaaneed inuu daboolmayso, uu helayo librarygii buuggii wax ka akhrisanayey, uu helayo combyuutarkii uu ku isticmaalayo 3D iyo AutoCAD iyo ArchiCAD programo la yaabo engineeringka ah, uu helayo qalabkii surveyga oo uu ku qaadayo wadooyin hadday tahay, hadday dhisma tahay, hadday dhammaan levelin oo dhan tahay, inuu helo. Jaamacadduna ay diyaar u tahay inay intaaba la dul taagnaato ardayga inay u dhammaystirto. Waxaan ardaydan aada iyo aada ugu soo dhoweynayaa cusub ee sekondariyada imika ka baxday in jaamacaddiinii Sanaag University laydinku soo daray civil engineer, oo ay diyaar idiin tahay inay dhammaan registrationkii wada bilaabmo. Waxaa inoo hayaa waxweeye injineero.
Xubin ka mid ah waalidiinta ahna xildhibaan golaha deegaanka Kiin.
Dee annagu waanu aragnaa hadeer jaamacaddii waa wanaagsan tahay. Waxaana u sheegaynaa bulshada kale ka maqan meesha ee aan jaamacadda adeer ka soo baxaysa dugsiyada inay jaamacadda soo xoojiyaan, inay yimaadaan, inay barbarkooda qabsadaan. Maxay ahayde inta ka dhiman jaamacadda ee adeerto ee labada xubnood ee jaamacadda ka dhiman ee ganacsiga iyo inta kale ka dhimanna lagu soo daro, dhinaca la wada qabsado, aanu idinkala shaqeyno. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Waxayna tahay hadal waa dhammaaday, wacdina waa dhammaaday. Jaamacaddeena aynu shirka u qabanayna hadalkii wuu dhammaaday, tusaalihina wuu dhammaaday. Aad in badan baa khudbada socdeen. Jaamacaddeena aynu camiro, dhallinyaradu ha isugu timaado, annaguna golaha deegaanka wax allaala wixii khuseeya diyaar baanu nahay. Sidaas aynoo ballana.
Salaan dabadeed, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa ardayda cusub ee freshka ah ee iminka jaamacadda ku soo biiraysa, kuwa horena waa u hambalyeynaya. Run ahaantii waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha jaamacaddu halkan wuxuu inooga sheegay in qolada Ingiriisku ay inala mataanoobaysa haddaynu nahay Sanaag University, Maraykankuna ay iyaguna baadhitaan ay samayn doonaan haddii Ilahay ka dhigo, oo iyaguna aynagu soo wax badan inoo qaban doonaan. Waxaan runtii odhan lahaa guddoomiye jaamacadeed, qolada carbeedna bal waxoogaa xagga telefoonka ku yar cayuuqiyo, iyagana aynu door ku yeelana haddii Alla ka dhigo. Carabtu way ka wanaagsantahay reer galbeedka iyo Maraykankaba, waa dad muslimiin, waxay ballan qaadaan way soo dhowaadaan, innagoo aynu ka wada faa'iidaysanayno dhammaanba. Waxaan runtii aad iyo aad mar labaad u hambalyaynayaa dhiibamka kuliyadaha kala duwan ee halkan ka soo jeediyey fakalladii ay dhigayeen oo mid waliba ay faa'iido badan u leedahay. Lix baa hore u jiray, labana waa ku soo biireen. Sideeddaa fakal wax yar ma aha, ha la camiro oo ha loo yacni aad iyo aad ha loogu dadaalo sidii ardayda hore dhigan jirtay way yaray. Ardaydan iminka ka soo qalinjebisay ee ka soo baxday iskuullada sekatariyada ee gobolka, waxaan leeyahay adeer dhammaantiin bagala insha Allahu tacaala. Intaa gidaarada inama yaryar baa tihiin, hablo yaryar baa tihiin, waa u wada badan tihiin, yani yaryarba dhammaantiinba yaryar baa tihiin. Jaaniskiina ka faa'iidaysta oo intaa meelaha istaagi lahaydeen ama aad wakhti yani meel khasaaraha ku lumin lahaydeen, idinkoo diinta iyo maadiga labadaba ku dadaali doonaa. Insha Allahu dadaal baa inoo wada ballana, diyaar baynu u nahay inaynu wada galno jaamacadda, soo maaha? Aniga Ismaaciilna Xaaji Ismaaciil mustacid ma tahay? Da mala baan musticidiin baan nahay. Aniga baayarkuna insha Allahu tacaala waa arday baanu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waqtigu noo saabaxo. Da'meli beri dhexdaasoo aan Etoobiya tegey ayaa nin 93 jiray ayaa wuxuu yahay arday beri beri buu ka bilaabay. Waxaa laygu yidhi ninkii jaamacad buu marayaa beri dhaweyto, mana dhimano, waa noolyihi, ismana dhimin xooggiisu. Marka insha Allahu hadalkan waan badiyeye, haddii Ilaahay ka dhigo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ku dadaala diinta Islaamka barashadeeda iyo de waa lagu dhigaa halkan, waxaan filayaa soo laguma dhigo fakal diini, soo ma jiro fakalka diiniga iyo kuwa kaleba wada qaata. Dee guul baan idin wada rajeynaya insha Allahu tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ictiraafka ha hesho. Ardayda cusub waa soo dhaweynayaa, horaanu soo dhaweeyey, waa wada gelaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.